Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Xaflad aada u ballaaran oo xalay tula qabanqaabadeeda guud ahaan laga dareemay dalka ayaa maanta guud ahaan lixda gobol ee uu ka koobay Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoontay, gaar ahaan caasimadda oo ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, halkaasoo ay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka, guud ahaan aqoon-yahanka, culimada, cuqaasha, salaadiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, iyadoo aan loo kala hadhin maanta lagu soo xusay oo lagu taageeray bandhigii ay soo bandhigeen doodii golaha wakiilada ee dalkaasi Britain ama Ingiriisku ay kusoo qabanqaabinayeen hanaanka doorashada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaasi ay muujinaysay Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo bulshadeeda, madaxdeeda, mucaarid iyo muxaafid, iyagoo isku duubanna in ay muujiyaan qadiyadaasi sidii markaasi ay u noqon lahayd mid ay taageero ugu hayaan guud ahaan xildhibaanada markaasi isxilqaamay ee soo bandhigay, iyadoo aanay ahayn doodii koowaad ee ka dhacda dalkaasi Ingiriiska oo doodo kale oo farabadana ay ka horreeyeen oo inta badan ay ugu qabanqaabinayeen, ahaana dalkii ay maxmiyadda u ahayd dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa xafladii qaybtii ugu horreysay oo aanu ka soo qaadanay magaalada Hargeysa iyo qaabka ay u dhacday markii laisugu soo ururay guud ahaan xafladaasi tiyo ay ka qabsoontay beerta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay markaa dadka, qaybaha bulshada, ardayda guud ahaan, iyadoo aan loo kala hadhin oo qaarkood ay wadaan xitaa xoolihii kala duwanaa oo lagu soo xardhay calankii Ingiriiska, sida awrtii oo kale ama geeli oo laysoo xidhiidhiyey oo calankii Somaliland iyo kii Ingiriiska iyo bulshadii oo ku gaashaaman calamada labada dal ay isugu yimaadeen, halkaasoo madaxda iyo xildhibaanada kala duwan iyo guud ahaan xisbiyada mucaaridkii ay ka wada qayb qaateen. Bal aynu eegna haddaba qaabkii xafladaasi ay u dhacday oo aynu halkan idinku soo gudbin doono. Waa Biji Media oo kule haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saar, like-ga iyo comment-ka hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa dadweyne aad u tiro badan oo isu soo bax ka dhigaya beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku taageerayaan doodii baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan baarlamanka dalka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxay sitaan calamada dalalka Ingiriiska iyo Somaliland iyo weliba sawirka xildhibaan Gavin Williamson oo isagu ah xildhibaankii dooddaasi horgeeyey baarlamanka dalka UK.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qayrkeed ha dhaafto. Maanta halkan waxaynu nimid inaynu la dareen noqonno xildhibaanadii dalweynaha Ingiriiska ee dooda keenay golaha. Ayaan doonaynaa maanta inaynu dareenkeenna u muujinno. Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid mucaarad iyo muxaafad. Markay qadiyadda noqoto, welibana annaga UCID ahaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda inaannu kaga horrayno markay timaaddo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii baanay naga taagan tahay, halkii bay naga taagan tahay. Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasiloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ha ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waanu bogaadinaynaa, waanu baashiraynaa, waanu berber taagannahay. Waxaan leenahay waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen, waanu hambalyaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul Somaliland. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Socday doorasha ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxa, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashada iyo xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalina. Waxaynu u baahan nahay oo ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysa. Taynu u baahanna horta waa taa. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa Saleebaan ukaadi, markaad hadlaysa waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegaysanaya Saleebaan ukaadi. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii inaga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xaliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu inaga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo. Innagaa calanka u sidana, innagaa iibinaynaa. Sharaf bayna aniga shakhsiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo. Calanka Somaliland ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii Cabdikariin Axmed Moogo. Codkiina aad igu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Marka ugu horraysana Hargeysa aad baa u mahadsantihiin dareenkiinna inaad saaka muujiseen, halkan inaa isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iska leh, idinkaa dareenkiinna ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad gob ah oo sharaf badan oo saaxiibbada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, doonis shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalinta ahayn, maalintay asxaabtu wada hadlayeen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Today I will say my words in English so that the world can hear a voice from Hargeisa, a voice from Somaliland. I would like to thank the British Parliament for the discussions
The issue of Somaliland recognition, the history of Somaliland and the British goes a long way. And we expected the British to be the first country to recognize Somaliland. If not, the deep ties between Somaliland and the British government and the British people will be in question mark. Somaliland has been peaceful, stable, and democratic for the last 30 years. We deserve the international community, the world, to recognize Somaliland because we have shown the world that Somaliland is independent, is peaceful, democratic, is stable, and we are shining star from the region of Horn of Africa. We believe that the recognition will come, but the question is, will the British be the first country to recognize Somaliland? And we strongly urge the British people and the government and the British government to take the lead in recognizing Somaliland. If the recognition doesn't come from the British or the rest of the world, we hope it comes from the other countries. If that doesn't happen, the people of Somaliland will continue in its hard work and the struggle to prove to the world will prosper and remain independent as Taiwan did. If there is justice in this world, if there is justice in this world, we deserve the world to recognize us, the world to give us the long-awaited recognition. If the world refuses to give that recognition, I tell the world that Somaliland will be like Taiwan, Taiwan of Horn of Africa. I personally, on behalf of my people, I personally thank and send my gratitude to Mr. Gavin Williamson, who took the initiative of Somaliland recognition to the Parliament of British government. Somaliland people are people that can say thank you, and we say to our friends in the world, Somaliland will be the independent government and we will shine in this region. We have our people. We did all we can in 30 years. This country will prosper. This country will stay in peace, and Somaliland will remain independent state. And if the world is cannot give long waited recognition, Somaliland will shine like Taiwan shine. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa intaas. Waxaanu qoladaa afka qalaad ku hadashaanu leenahay intaasi aan naga soo kiin gaadho idinka, laakiin mid baan idin odhanayaa: shacab yahow, in badan baad samirtay oo sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yar eed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah. Halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamca isqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasigeenna oon innaga inagu soo celin siyaasadda ee kor u yara qaada ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, gamcahaynu isu qabsanaynaa, quwad baynu nahay, laynama liicin karo haddii shacbiga Somaliland midnimo ay muujiyaan. War waxaad 30 sano qabsatay adduunkaa ka yaaban, mucjisaad adduunka ku tahay. Taasaan doonaynaa inaynu sii dhabayno, halkaa ka sii qaadno. Maanta dareenkaagaad muujisay, dareenkaagaad la soo baxday, waxaad muujisad adduunka u sheegtay haddii calankeenna laga taago, laga lulo Etoobiya, inaynu nahay dad abaal leh. Haddii waddamada kale adduunka, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Jarmalka, waa South Africa, halkii laynooga hadlaba ummad abaal celisa oo odhanaysa waa mahadsantiin inaynu nahay baa maanta muujiseen. Midnimadaasaynu ku adkaysanaynaa, dad wanaagsan baa noqonaysaa, qabiilkaynu iska tuuraynaa, Somaliland baynu.